Ka shaqaysiga shaqada tahriibta la yidhaahdo, dad baa magaalo walba jooga oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka shaqaynaya tahriibka wax la yidhaahdo. Qaar baa waxaa ka shaqaysanaya Ilaahay aan ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Waxa uu ka helaya waa xaaraan. Xaaraanta waxaa u dheer cuquubo degdega u dheer, ila waa dulmi iyo xadgudub wuxuu samaynayo. Cuquubo degdega oo naftiisa ku dhacda iyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa ayaa ka mid ah. Qolyaha amniga, booliska oo kale, arrimahaas inay si taxadar leh uga shaqeeyaan qudhoodu aad bay muhiim u tahay, oo dadka waxaa ku shaqaysta dadka inta laga soo dhex qabto waxa ay mudan yihiin maxkamadda inta la saaro lagu xukumo, si ummadda dhibtooda iyo waxyeeladooda looga qabto, iyaguna aad bay muhiim u tahay.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد. اللهم صل على محمد. Muxaadaradeennan caawa waxay daba socotaa oo ay muxaadaradani la xidhiidhsan tahay muxaadaro hadda ka hor aynu halkan ka galnay ayay la socotaa, oo muxaadaradaasoo ciwaankeedu ahaa "Lilcamali laa litasawul", ashaxaadina shaqayso. Muxaadaradaas ciwaankeedu ahaa "Shaqayso, dawarsiga iyo baryada iyo shaxaadka iyo iska daa" bay muxaadaradani la socotaa. Qofkii marka muxaadaradaa dhegaystay ama joogay si fiican buu tanna markaa uga fahmayaa. Ciwaankeeda muxaadaradan waxaynu ka dhignay aayad qur'aanah oo ku jirta fii suurati Alcankabuut, aayadda 17aad qayb ka mid ah. Allah jala wacalaa uu leeyahay: "Fabtaguu cinda Allahi arisqa wacbuduuhu washkuruu lahu." Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Fabtaguu cinda Allahi risqa", risiqa iyo arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka doona. Waa lagu xasriyey bikulli xasrin, meel kale ha u doonanina arsaaqda. Risiqa Ilaahay baa gacanta ku haya. Bani Aadamow, arsaaqdaad ku noolaan lahayd noocay tahayba Ilaahay baa risiqa bixiya. Rabbi arsaaqda Alle xaggiisa ka doono. Ma aayadda waxaa lagu gebagabeeyey "wacbuduuhu washkuruu lahu". Waa laba sababood. Sababna ay tahay sababtaad risiqa ku helayso wanaagsan, sababina ay tahay sababta risiqii Alla ku siiyey uu baaqi kuugu noqonayo. Wixii Alla ku siiyey baaqi bay kuu noqonayaan, waa kuu barakoobayaan, waa ku anfacayaan, waa ku deeqayaan, waad iimaansanaysaa. Wacbuduuhu marka Alla uu ku yidhi, cibaadada Ilaahay waxay sabab u tahay risiqa inaad hesho, waa sababu lirisq. Washkuruu lah, Ilaahay u shukriya marka lagu yidhina waa sababu lbaqaa, in risiqii kuu baaqi noqdo oo arsaaqdii kuu joogto. Waxaa kuugu sabab ah in mahadnaqaaga iyo shukrinaqaagu bato, markaasaa lagu siyaadinayaa, ila waxa Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: "Fabtaguu ay fatlubuu cinda Allaahi risqa laa cinda gayrihi, faina gayrahu laa yamliku shay'an." Wardadow, Ilaahay agtiisa arsaaqda ka raadiya, cidaan Alla ahayn xaggiisa risiq ha ka doonina, maxaa yeelay Alle cidaan ahaynoo ha wax haysataa ma jirto. Ilaahay baa gacanta wax ku haya. Nin kasta oo wax sheegta, boqor kasta, melig kasta, maalqabeen kasta, milyaneer kasta, Ilaahay muxuu yidhi? "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq." Waxaad haysataan way marhanayaanoo way dhammaanayaan, Ilaahay agtiisa waxa yaalla wax dhammaanaya ma aha. Marka cid kasta oo wax haysataa, milki kasta ha haysta, waa tegaya. Boqor kasta waa dhiman.
Milyaneer kasta waa dhimanaya, laakiin axadka kullu man calayhaa faan, arlada dusheeda waxa joogoo dhan way tegayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay keligii baa haraya subxaanahu wa tacaala. Isaga keligiiba wax arsaaqa, isaga keligii baa haraya, arsaaqda keligii baa bixinaya subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahdaa Ilaahay markaad baranayso, shan sifo Ilaahay leeyahay cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaa la yidhahdaa dalmulki waaljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Mulki isagaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala, if iyo aakhiro isagaa mulkiyo gacanta ku haysta. Waxa kale bani aadamku mulkiguu sheegto waa mulki shalay ah. Shalay adoo qaawan baad dhalatay oon gudnayn oo kaba iyo maryo aan haysan. Waxaad xoola ah ama dad iyo dunyo aad haysato, ma calooshii hooyay kaala soo baxeen? Shalay ku soo galeen waxa kan, berrina waa tegaysa, waa dhammaanayaan waxa kan. Ilaahay mulkigiisu waa kaamil, waxba kama nusqaamaan. Ilaa maalintii makhluuqiisa abuuriyo ka hor iyo kadib intaa waxbuu bixinayey, waxbaa dhammaaday, waxbaa nusqaamay ma leh. Ilaahay khasnadiisu waa buuxda. Dalmulk waaljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama, isagaa iskale weynin iyo kibir iyo wax kasta inuu muquuniyo oo cid kasta isagaa ka adag. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Geeri buu xukumay, bal car waa ninka geeri iska celin kara, waad dhimanaysaa uun. Wax kasta uu xukumo mulkigiisaa talinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mida yaqbidu wayabsut, wuu qabtaa wuxuu doono, wuxuu doonuu fidiyaa. Yakhfidu wayarfac, wuxuu doono hoos buu u dhigaa, wuxuu doono kor buu u qaadaa. Yamnaxu wayamnac, waa Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doonu wax siiyaa, kuu doonuu u diidaa. Cidduu doonuu faqiir ka dhigaa, kuu doonuu hani ka dhigaa, kuu doonuu dhexdhexaad ka dhigaa, kuu rabuu caafimaad siiyaa, kuu rabuu bogsiiyaa Alle subxaana wa tacaala, kuu rabuu dilaa, kuu rabuu nooleeyaa, kuu rabuu arsaaqda u waasiciyaa, kuu rabuu ku cidhiidhiyaa, kuu rabuu dhexdhexaad ka dhigaa. Mulkiga isagaa iska leh iyo maamulka Alle subxaanahu wa tacaala. Muxuu Alle saa u yeelayaa subxaanahu wa tacaala? Waa xikmaddiisa iyo naxariistiisa iyo cilmigiisa iyo qorshihiisa iyo qadarkiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Isagaa howlahaasoo dhan iska leh. Sidaa awgeed qodobka ugu muhiimsan waa qofku inuu Ilaahay ka cabsado. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay umuurahaago dhan buu sakhiraya, arsaaqda wuu kuu waasicinaya, cilmiguu kuu furaya, fahamkuu kuu furaya, maalkuu kuu furaya, awlaadduu kuu barakaynaya, xaasaskuu kuu barakaynaya, caafimaadkuu kuu barakaynaya, caqliguu kuu barakaynaya, taladuu kuu barakaynaya, hadalkuu xitaa kuu barakaynaya Alle subxaana wa tacaala. Ila isagaa wax walba gacanta ku haya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, maxaa ka dambeeya? Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Alla u sameeya. Markii wax kugu yimaadaanba meelaad ka baxdo faraja Alla ku siinaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqaa qofka Alla ka cabsiga badani meelaanu filanayn baa Ilaahay risiqa kaa soo gelinaya jalla wacala. Nebiguna sala allahu alay wasalam xadiis alqudsiga saxiixa ah ee alimaam Muslim ku soo saaray, Muslimka imaam Muslim ku soo saaray, xadiiska 7752 ee wada garanaysaan: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, haddii addoommahaygiyo kiinii idinku horreeyey iyo ka idinku dambeeyey, insigiinna iyo jinkiinnu, qaamuu fii saciidin waaxidin, hadday bannaan iyo qoor iyo meel cidlaa kulligood istubaan, fasa'aluunii ay waxay weydiistaan, mid waliba baahidiisa iyo dantiisa ay weydiisto, faactaytu kulla insaanin mas'alatah, qof kasta oo bani aadamah wuxuu i weydiistay aan siiyo, maa naqasa dalika min cindii, agtayda waxa yaallaan haysto waxba ka nusqaamin maayo, waxaasoo makhluuqa wixii aan siiyo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxra. Yani alla wuxuu ku maalayaa badda haddii irbad la geliyo iminka oo laga soo saaro, irbaddaasi baddii biyihii ay dhex gashay ma waxbay ka soo qaadatay? Taasoo kaleba waxba siday uga nusqaamin oo kale wuu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuu iskeen barayaa si iimaankeennu u xoogaysto, qalbigeennuna Ilaahay ugu xidhnaado. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim soo saareen,
Yadullaahi mal'a, Ilaahay gacantiisu waa buuxdaa, laa tagiiduha nafaqatun saxaa'u lleyli waannahaar. Ma nusqaamiso deeq iyo nafaqa uu bixinayo. Habeen iyo maalin Ilaahay waxbuu bixinaya subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin, ilbiriqsi kasta saas wax u shubayaayo wax u bixinaya Alle. Markaasaa nebigu wuxu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh: ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa Allahu khalaqa asamaa'a waalard. Bal ka warrama, maxaad u malaynaysaa Ilaahay wixii uu subxaanahu wa tacaala bixiyo, anfaqeeyey, laga bilaabo samada markii la abuuriya dhulka? Fainahu lam yaqid maa fii yadih, ma nusqaamin wixii gacantiisa ku jiray. Ilaa maalintii ifka la abuur ilaa maanta waxbuu bixinaya. Wax nusqaamay iyo wax go'ay ma jiraan. Insaanku wuxuu ahay waxunbaa dhammaanaya, waxbaan go'aya unbaa la leeyahay, ma jirto weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeye risiqu waa arrin go'an oo Ilaahay uu ka faraxashay warkiisa, oo makhluuqan uurka hooyadeen markaan ku jirnay, riximkeenna, riximka hooyo, riximkeeda markaanu ku jirnay, 4 bilood noo buuxsantay, naftanna la geliyo, na lagu afuufay, markaasaa Ilaahay risiqeenni qoray, ajasheennina waa qoray. Adduunka intaanu noolaan lahaynay, xilligaan dhalanayno, waxaanu dhaqi doonno, waxaynu mudan doonno, xilligaan dhimanayno, saanu u dhimanayno, meeshaan ku dhimanayno, waxaan u dhimanayno, waa la qoray. Risiqeennii buu qoray, ajasheennii buu qoray. Saciid iyo shaqi, mid ayaan daranoo ahlu naara inaad noqonaysid iyo mid khayr qabo ahlu janna inaad noqonaysana waa la qoray. Sidaa awgeed baa cid waliba waddadii loo abuuray bay ku socotaa, markaa way ku shaqaynaysaa. Allah subxaanahu jalla wacalaa risiqa saasuu u qoray. Waa sir Ilaahay qorsheeyoo qadaray, isagaa kafaalo qaaday. Arsaaqda makhluuqa isuguma dhiibin, isagaa u haya Alle subxaana wa tacaala. Haddii risiqa la isugu kiin dhiibi lahaa, ka war, midba midkuu necab yahay buu cunaha qaban lahaa, soo ma? Kan biyaha u diid, kan raashinka u diid, kan hawada ka xidh, kan hurdada u diid, kan caafimaadka ka qaad, midba mid buu cagta saari lahaa, adduunkuba qiiq baa ka kici lahaa. Laakiin Ilaahay xikmaddiisa cidna cid wax uguma dhiibin. Addoomihiisa arsaaqdooda, jin iyo insi, isagaa gacanta ku hayo arsaaqiya Alle subxaana wa tacaala, isagaa u qaybinaya, isagaa u xadido, u cayimay wasaa'isha iyo waddooyinka iyo qaabka ay risiqa ku helayaan. Fii suurati Daariyaat, aayadda 22, 23, Rabbi wuxuu leeyahay: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa ku sugan risiqiinnii. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah dee roobkii baa ku sugan samada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu roobkii idiin soo di'inayo. Roobkaasi markuu do'o oo dhulka uu ku da'o oo tigaaddu soo baxdo oo xooluhu cunaan oo beeruhu ka baxaan, xooluhu hilibkoodiioo buurbuuran baad cunaysaanoo shilis, caanahoodii baad dhammaysaan, waa iibsanaysaan, waa qalanaysaan, hargahoodii, caanahoodii, subagoodii, cadkoodii, waxaasoo dhan iyagoo dhan. Beerihii baa roobkaasi biyeynayaayoo Ilaahay uu ku barwaaqaynaya. Wixii ka soo baxay zuruuc iyo fawaakih ahaa baad cunaysa. Risiqiinna waka fi samaa'i, samada waxaa ku sugan risiqiinna iyo wamaa tuucaduuna, wixii laydin yaboohay, althawaabu waalciqaab, wixii laydin yaboohay oo thawaab iyo ciqaababa waa ku sugan yihiin. Fawarabbi samaa'i, samada rabbigeed baan ku dhaartay, iyo walardi, dhulalyaal rabbigood baan ku dhaartay, innahu shaygaa laydiin yaboohay, janno iyo naar iyo xisaab iyo howlahaas laydiin yaboohay, la xaqun, ay xaqun haabitun, xaq sugan weeye. Maa hadal iska dheeldheela, war cad oo xaq oo sugan weeye. Mila maa annakum tantiquun, kaasoo la mida sida idinku hadlaysaan oo kale. Hadda markaad hadlayso adigu, inaad hadlayso mashaki baa kaaga jira? Soo kuma cadda warku? Sida aad u hadlaysaan sidaa si lamida arrinkaasi u sugan yahay ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddatan Asheekh Muqbil Alwaadici kitaab la yidhaahdo fi saxiixi lmusnad mima laysa fi saxiixayn, oo asbaabu nuzuulka uu kaga hadlo, asbaabu nuzuulka uu kaga hadlo, ayuu wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, waa aayad kale soo socota, taas waa u tegi doonaa. Sidaa awgeed ba Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: huwa aladii yuriikum aayaatih wayunazilu lakum min asamaa'i risqa. Alle waa axadka idin tusaya aayaadkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala samada wuxuu idinka soo dejinayaa arsaaq, risiq walla idinka soo dejinaya subxaanahu wa tacaala.
Sidaa awgeed qof nooli ma jiro ama makhluuq nool ilaa risiqiisu waa qoran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ballan wuxuu ku qaaday inuu oofsado intaanu ifka ka tegin. Xadiidka Abu Nucaym fi lxilya uu ku keenayo, alimaamu Jalaaldiin Asuyuuti Jaamica Sagiirka uu ku keenay, Asheekhu Alalbanina uu saxiix ka dhigay fii Saxiixi Aljaamici Asaqiir, mujalladka raqamka 2086, ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci", malaku Jibriil baa qalbigayga ku afuufay, "anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha", nafi inaanay dhimanaynin ilaa ay dhammaysato ajasheedii. Ajasheedu markay dhammaysato, daqiiqadda u dambaysa unbay dhimanaysaa. Watastawciba risqahaa. Riwaayadka xadiidka waa kala duwan yihiinoo riwaayaddan aynu hadda watastawciba risqahaa, risiqeedana ay laasato, risiqeediina ay, maxaan ku idhaahdaa, koobto oo ay laasato, nafina ma dhimanayso baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaba walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda wuu qaybiyey, makhluuqiisu u qaybiyey si xikmad iyo cadaaladi ay ku jirto iyo raxmad iyo kala badin uu isagu Alle qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Mid buu Ilaahay u badiyey, waa qorshihiisa iyo qadarkiisa iyo cilmigiisa. Mid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cidhiiriyey, waa xikmaddiisa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Naxli, aayadda 71: "Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq." Alle waa kala badiyey oo waa fadilay qaarkiin qaarka kale risiqa iyo waxa uu siiyey. Kala badinta marka arsaaqda laynoo kala badiyey, Alle xaggii arrin ku salaysan weeye. Maaha fariidnimadeenna iyo farabadnaanteenna iyo qabaa'ilkaynu u kala dhalannay iyo aqoonta Ilaahay ina kala siiyey. Waxaa ma aha kala badinta risiqu, waa qorshe Ilaahay addoomihiisa uu isagu risiqa u kala badiyo. Mid khani buu ka dhigay, mid faqiir buu ka dhigay, mid waa u badiyey, mid waa ku yareeyey, mid dhexdhexaad buu ka dhigay, mid addoon buu ka dhigay, mid sayidkii buu ka dhigay, mid caalim buu ka dhigay, mid jaahil buu ka dhigay. Waa qorshe Ilaahay u wato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya." Ma iyagaa, waa yaabe, ma iyagaa qaybinaya naxariista Rabbiga? Annagaa qaybinay dadka dhexdooda maciishadooda, annagaa u qaybinay noloshan adduunka ee la joogo. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay fii suurati Shura, aayadda 27: "Walow basada Allaha", Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu waasicin lahaayoo fidin lahaayoo bastin lahaa, "alrisqa", arsaaqda, "licibaadii", addoomihiisa, "labaqow fi lardi". Kulligeen ama makhluuqa bani aadamka kulligii haddii laga dhigi lahaa maalqabeen taajir ahoo ahlulmaal ah haddii laga dhigi lahaa, waxa weeyaan dhulkay ku kibri lahaayeen. Walaakin yunazilu, Alle waa soo dejiyaase arsaaqda, biqadarin, si qorshe iyo qadar iyo shay go'an buu Alle soo dejiyaa, maa yashaau, wixii uu doono. Innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Alle addoomihiisu waa mid xogogaal u ah oo Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mid arkayo, eegaya wey. Ilaahay marka u jeeda xikmaddiisa Ilaahay jalla wacala waxaa ka mid ah in aanu arsaaqda u waasicin khalqiga oo dhan. Arsaaqdiisu way badantahay Alle subxaanahu wa tacaala, wayna xadaysan tahayoo wixii uu soo dejinayo qorshe iyo qadar iyo xad ugu talagalay buu Alle ku soo dejinaya. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ku maamulayo oo siinayo, khasnadiisa milkigiisa ku jira, mana soo daadejinno shaygaas buu Alle leeyahy ilaa biqadarin macluum, qadar iyo qorshe go'anoo la yaqaan weeyaan. Caafimaadka, maalka, awlaadda, Rabbigay hadduu idmayo, maxaan ku idhaahdaa, roobka, wax kasta wax go'aanoo qorshan wey. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Shay kasta agtiisu waa qadar iyo qorshe iyuu Alle ku salaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Muqbil Alwaadici kitaabkiisa Saxiixu lmusnad mima laysa fi saxiixayn oo uu kaga hadlo asbaab nuzuulku kaga hadlaa aayaddatan "walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi", waxay ku soo degtay buu isagu yidhaahdaa asxaabu sufa, dadkii masaajidka Sufa deganaa Ee tiradoodu mar 100 ku dhowaan jirtay, mar 70, mar ka yaraan jirtay, fuqaraa'u saxaaba ahaa, halkaas seexan jiroo deganaa oo qaarkood hal hal mara ay lahaayeen bay ku soo degtay. Dalika biannahum qaaluu low anna lana, waxay yacnii jeclaysteenoo tamaniyeenoo qalbigooda gale haddaanu maal lahaan lahayn, xoolo yeelan lahayn, xaalku see noqon lahaa. Aayaddu marka taasay ku soo degtay ayuu leeyahay Sheekh Muqbil Alwaadici raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Idan haddaba Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala arsaaqda mar waa waasiciyaa, waa waasicinayaa doc kasta, mar waa cidhiidhinaya, mar abaaruu keenaya, mar busaarad buu keenaya, mar shaqooyinkuu yaraynaya, mar shaqadaa la badinaya, mar waxa weeyaan owlaaddaa la badinaya, mar owlaaddaa la yaraynaya, mar colaad baa la keenaya, marba sibuu Alla u dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waa maamulkiisa iyo qorshihiisa, isagaa Alle subxaanahu wa tacaala iska leh siduu wax u maamulayo. Laakiin insaankii waxaa laynoo sheegay suu u badan yahay bani aadamku kolka uu wax helo oo Ilaahay wax siiya inuu qooqoo kibro. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Waxaa dhaboo sugan insaankii marka uu helo oo isu arko inuu jeebku u buuxo, uu haysto, inuu qooqayo kibraya baa Alla yidhi subxaana wa tacala. In badan oo ka mid waxaa jira xadiid sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin macnihiisu saxiix yahay, oo uu yahay xadiidku: ina min cibaadii man laa yasluxu ila alghina. Addoommahayga waxaa jira midaan u habboonayn oo u suubamin haninimo mooyaane. Walow afqartuhu, haddaan faqiir ka dhigo oo aan faqiir ka dhigo, haddaan faqiir ka dhigi lahaa, la afsadtu calayhi diina, diintiisaan fasahaadin lahaa. Oo wuxuu ku roon yahay diintiisa ku noolaanaysaa jeebku in wax ugu jiraan oo buuxaan. Wa ina min cibaadii man laa yasluxu ila alfaqra. Addoommayga waxaa ka mida midaan u suubamin faqri mooyaane. Busaaradaasu ku diin roon yahay oo ku caafimaad fiican yahay oo ku alla yaqaanaayoo salaaddii ku tukanaya. Walow aqnaytuhu, haddaan hani ka dhigo, la afsadtu calayhi diina, diintiisaan fasahaadin lahaa buu leey Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa addoomihiisa masaalixdooda Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Maalan Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay nin ka mid ahaa reer Bani Israa'iiloo Ilaahay xoolo gacanta u geliyey oo Qaaruun la odhan jiray. Maalin buu damcayn dhoolla tus inuu sameeyo, maalkiisii, furayaashiisii, hantidiisii dhoolla tus inuu sameeyo, bal aniga iyo Muuse isku jiri mayno maanta, warka iyaga waa inuu kala caddaadaa. Oo markaa uu dhoolla tus samaynaya hanti iyo maal, wuxuu ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii nebi Muuse ka mid ahaa, waa ku xadgudbo, waa qooqay. Wa aataynaahu min alkunuuz, ninkan waxaanu siinay xagga maalka iyo khasnadaha iyo hantida iyo xoolaha Alla u dhiibay, maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusba ulilquwa. Waxaanu siinay iska daa furayaasha keliya, khasnadaha iyo bakhaarada iyo lagu furo, koox aad u xoog badan culayskooda aanay qaadi karin mafaatiixda keliya. Id qaala liqawmihi, qoomkiisa waatay la hadleen, war kibirka iska daa, war qooqa iska daa, Ilaahay kuwa iskibriya ma jecla, waa caynka kan. Dadkii adduunka iyo maalka iyo lacagta iyo hantida lamaanka iyo maskaxda ahaa, alla wixii Qaaruun la siiyey, allo haddiina la siin laha, waa maxay ninka Ilaahay xooluhu siiyey? War xoolahaasoo kale nin haysta, ninkaasaa adduunka wax ka ah, ninkaasaa micna leh, nimaan xoolahaas haysan micna ma leh. Ilan dadku qaar baa indha ku garaadla iska ho maalka keliya eego, aan diinta eegin. Markii Ilaahay ciqaabkiisii yimi ee dhulkale laga gooyey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka markii isaga iyo daartiisiiba lala gooyey, ayay maxay yidhahdeen? Lowlaa amana allaahu calayna lakhasafa bina. Haddaan Ilaahay galladiisa aanay nagu dhici lahayn oo Ilaahayna galladayn lahayn, war dhulkaaba nalala golna, waaba siganayba, khatar baanu gallay bay yidhaahdeen. Marka waxaa Qur-aanku tusayaa oo tilmaamaya arrimahaas. Ibnu Katiir oo kale markuu aayadda fasiraya tafsiirkiisa, tafsiir cajiib luu saaray, walow basad Allahu risqa licibaadihi, wuxuu leeyahay: low cataahum fawqa xaajatihi min arisq, haddii Ilaahay dadka uu siin lahaa baahidooda wax ka badan oo arsaaq ah, laxamalahum dalika cala albagyi waاtughyaani, arrinkaasi wuxuu ku kalifi lahaa xadgudub iyo qooq iyo kibir, min bacdihim calaa bacdin, barhkood barhka kale ay ku xadgudbaan buu ku kalifi lahaa. Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu amray in arsaaqda aynu dalabno oo raadinno oo asbaabteeda aynu ku dadaalno ba Ilaahay ina amray subxaanahu wa tacaala. Suurat Alcankabuut aayadda 17, fabtaguu cinda Allaahi risqa, waa aayadda ciwaanka inoo ah. Ilaahay agtii arsaaqda ka doona.
Wacbuduuhu, caabuda, waa sababkaad risiqa ku heli lahaydeen cibaadada. Washkuruuhu, Ilaahay u shukriyo, u shukrinaqa, waa sababta wixii laydin siiyey baaqi idinku noqon lahaayeen, shukriga Ilahay aad u shukrinaqaysaan. Sidaa awgeed baa qadiyadda iyo arrinka risiqa iyo arsaaqda waxay ka mid tahay qadaayaadka iyo arrimaha dad badan buuq kaga jiro ama ay wax ka khaldan yihiin. Qaar baa u haysta aqoonta iyo cilmiga in lagu helo risiqa. Qaar baa u haysta afminshaarnimo, afmaalnimo in arsaaqda lagu helo. Qaar baa u haysta oo qofkan tororogle, afminshaar oo wax badan isku soo xooriye aan ahayn inaanu risiqi heli karin. Qaar baa waxay u haystaan arsaaqda in lagu helo xoog, markaasay intaa wax baadayaan, wax dhacayaan, wax boobayaan, wax xoogayaan, budhcad yihiin, tuugannimo ku shaqaysanayaan, baabuurta jid goynayaan, intaa bala samaynayaan. Waxaa u haystaa arsaaqdu inay xoog ku shaqayso, xoog iyo qori afkii in lagu helayo qaar u malaynaya. Qaar wuxuu u malaynayaa arsaaqdu in lagu helo shaxaad iyo baryo iyo been iyo barobaleemo la sheego, dadka la dhex maro, la gacan mariyo, risiqa saa in lagu helo u haystaa, saas wax ku raadinaya. Qaar waxaa u haystaan arsaaqda in lagu helo baabulkhiyaana, inaad wax u khiyaamo, wax farsameeyo oo dadkaasi dhag wax isugu celiyo, inuu saa wax ku helayo ayuu qaar u haystaan. Arsaaqdu sidaa maaha waxa lagu helayo risiqa. Qaar baa asbaabtii la imanaya, laakiin tala saarashadii Ilaahay meesha way ka baxsan tahayoo la iman maayo. Sidaa awgeed qofka asbaabta la yimaada, Ilaahayna tala saarta, wixii Ilaahay u qadarayna aaminsan, dadaalna ku dara, qalbigiisuna waa raaxaysanayaa, naftiisuna waa xasilaysaa. Ilaahay wuxuu u qadarayna oo risiq ahna si macaan oo tartiibu u helaya. Ilahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay, ee Rasuulku salawatu llahi wasalam aleyh wuxuu leeyahay: "Low annakum kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", haddaad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta, haddaa Alla tala saaran lahaydeen. "Low annakum kuntum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", haddaa idinku aan lahaydeen kuwa Ilaahay tala saarta tala saarashadiisa uu xaqa iyo mudnaanta u leeyahay, "larasaqakum", Alle waa idin arsaaqi lahaa, "kamaa yarsuqu tayr", sida uu shimbirta u arsaaqo. "Taqduu khimaasan", way kallahdaa buulkeeda iyadoo bog laalan oo baahan aroortii, "wa taruuxu bitaanan", iyadoo dheregsan oo kili waliba fiiqu intaa la egyahay oo dheregtay oo ubadkeediina soor iyo sad u wadaa ayay soo carowdaa ee u timaadaa, buu Nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arsaaqda yaa Fataax yaa Rasaaq, subaxi waagu markuu beriyo Ilaahay bay tala saaranaysaa, tawakaltu cala Allah, risiqeeday doonanaysaa. Shimbirtaasi telefoon ma isticmaasho, telefoonnada shirkadaha aynu isticmaalnee kala duwan ma isticmaasho. Cid ay bakhaaro iyo dukaamo iyo cid iyo qaraabo ay taqaano ma jirto, cid u dhoofsanoo wax u soo diraysaa ma jirto, mid kaloo ma jirto, mid gaari watoo qaadaya ma jiro ay raacayso. Way soo baxaysaa, risiqa Ilaahay bay raadinaysaa, waana dhergaysaa. Maantao dhan dhulkaasay wax ka gurubsanaysaa ee cunaysaa, waxay cunaysana kuma muuqdaan adiga, laakiin iyadu waa aragtaa. Intay dheregto ayay arsaaqdeeda qaadanaysaa. Sidaa awgeed baa oo Ilaahay diyaari iyo kuwo maadi ah oo nolosha ciddii la timaadaa, gaalba ha noqdee, hadduu dariiqaa qaado uu helayo. Asbaabtaasaynu tirinaynaa, ilaa dhowr iyo toban sababood weeye. Dhowr iyo tobankaa sababood ayaynu tirinaynaa oo arsaaqda lagu helo. Sababka koowaad iyo arsaaqda Ilaahay lagu helo subxaanahu wa tacaala waynu soo sheegnay, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Sababka labaad ee arsaaqda lagu helo waa xusnu tawakuli cala Allahi caza wajal, tala saarasho wanaagsan oo dhab ah Ilaahay inaad tala saarato, oo aqoontaada, cilmigaaga, kartidaada, xooggaaga, caafimaadkaaga, waxaa keliya aadan isku hadlayn, laakiin aad kaashato. Waa wax Ilaahay ku siiyey, Rabbigaana tala saarato, si wacanna wax u raadiso. Marka tala saarashada Ilaahay iyo istikfaarta haddaynu labadaa mid ka wada dhigno, iyo toobadkeenka aad Ilaahay had iyo gooraale u noqonayso, u toobad keenayso, asbaabaha lagu helay ka mid. Nabiyullaahi Nuux, Qur'aanka fii suurati Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa axad dembi dhaaf badan. "Yursil isamaa calaykum midraara", samaduu Ilaahay roob isdaba jooga aan kala go' lahayn buu idinka siinaya.
Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilahay wuxuu idiin kordhinaya o idiin siyaadinaya xoolo, xoolaha iyo awlaadda laydiin siyaadinaya. Wajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara, Ilaahay beeruu idin siinaya, idiin soo baxo oo barwaaqo ahoo midhaha iyo waxaad ka goosanaysaan la yaab leh. Alle webiyaal biyo ah, keliyo biyo saa u burqanayaan, ilo buu idiin jeexaya, idiin dooxaya, aad ku noolaanaysaan. Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa jaamica ah aayadda markuu fasirayo hadal kooban buu ku fasiro. Wuxuu yidhi: dallat ilaayatu ana alistikfaara yatanazalu bihi alrisqu waalamtaar. Aayaddu waxay tusisay istikfaartu in uu roobku ku soo dego, arsaaqduna ay ku timaado aayaddu ku tusaysaa. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: idaa tubtum ila Allahi wastakfirtumuuhu wa atactumuuhu, haddaa Alla u towba keentaan jalla wacala, dembi dhaafna weydiisataan, Ilaahay ka dambaysaan oo amarkiisa qaadataan oo ateecdaan, kahura calaykum arisqu, risqu waa idiin badanaya, dushiinnu ka badanaya. Wa asqaakum min barakaati asamaa, samada barakadeedana Alla waa idinka waraabinaya. Wa anbata lakum min barakaati alard, arlada barakaadkeedana wuu idiin soo saaraya. Faanbata lakum arisqa, risiq buu idiin soo saaraya. Wa adara lakum adarca, candhada xoolaha geel iyo arig iyo lo'da nicmoolayda ah ayuu Alle idiin dararinayaa. Waamadakum biamwaalin wa baniin, Alle wuxuu idiin siyaadinayaa xoolo iyo awlaad buu Alle idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa qisuu keenay aayadda markuu fasirayo. Nin la yidhaahdo Alrabiic ibnu Sabiix ayaa wuxuu yidhi: Xasanulbasri anigoo la jooga ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: Sheekh Xasanow, abaar baa dadkii haysa, miyi iyo magaalo xaaladdu waa bes, waa adag tahay, sheekhu maxaynu yeelnaa? Muxuu ku yidhi? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, Ilaahay faqri iyo busaarad buu igu kiciyey, waxla'aan iyo faqri iyo busaarad baa i haysa, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, awlaad ma lihi, reera iyo ubadna waa samaystay, Ilaahay ubad ima siinin, maxaad sheekhu igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kalea u yimid: Sheekhow, beertaydii waxa weeye dalagii lagu beeraaba waa baaba'aa oo beertii engeg iyo busaarad bay ka bixi la'dahay, ee wixii lagu beeraaba waa qallalayaan, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wuxuu leeyahay Rabiic ibnu Sabiix, nimankaa kala duwan ee u imanaya inta ay kolba su'aasha weydiinayaan waa dhegaysanaya, sheekha waa la fadhiya. Ninkii u dambeeyey markuu tegey ba waxaan ku yidhi: Sheekh, waxaan ku su'aalay, rag fara badan baa kuu yimid oo ka kala cabanaya waxyaabo kala duwan, mid walibana waxaad ku tidhi hal jawaaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta badso. Markaasuu wuxuu yidhi: Jawaabta aan bixiye, Rabiicow, ma aha mid aniga iga timi, laakiin jawaabtaas Ilaahay baa bixiyo, Qur-aankay ku taallaa. Shiddo kastoo aad dareemayso dawo istikfaartaa u ah, dhib kastoo aad dareemayso istikfaartaa daawo u ah. Markaasuu aayaddan akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaar. Aayadda Qur-aanka ah ayuu akhriyey. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu, xadiidka Imaam Axmed soo saaray saxiixa ah, rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: man lazima alistikfaar, qofka daa'ima oo laazima hadya gooraale istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waa inta ugu yar, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Dadka caamada qaar ba waxay yidhahdeen istayfirullah, istayfirullah, istayfirullah. Istikfaar maaha. Astaqfir Allah, astaqfir Allah baad dhahaysa, waa inta ugu yar. Waxaa inta ku xigtay ka sii fiican astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Midda ku xigta ee kulligood ka sii fiican sayid listikfaar, allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, ilaa inta u dambaysa. Sayid listikfaar waa taa ugu fiican. Marka adigu ta u yarba waa qabsan kartaa, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah.
Astaqfir Allah alcaiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcaiim waatuubu ilayh. 100 jeer buu rasuulku subxii akhrin jiray, 100 jeer astaqfir Allah alcaiim waatuubu ilayh. Galabtiina astaqfir Allah alcaiim waatuubu ilayh. 100 galabtii ay 100 subxii buu akhrin jiray nebigu salawatu llahi wasalaamu calayh. Marka intaas waa inta ugu yar. Qofka istikfaarta laazima, jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhrajan, ciriidh kasta oo haysta dhinacuu doono ha noqdo, Ilaahay faraj iyo makhraj buu uga siinaya. Wa min kulli hammin faraja, warwar kasta oo haysta ku furan faraj baa Alla siinaya. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin baa Ilahay arsaaq ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababka saddexaad waxaa ka mid ah asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo alixsaanu ila alfuqaraa waalrifqu biاducafaa, in dadka fuqarada ah iyo dadka baahan, dadka itaalka daran, dadka ducafada ah loo ixsaan falo, xagga hadalka iyo xagga macaamilka iyo xagga gacanta, saddexdaba. Hadal fiican lagula hadlo aan laga faanfaanin. Xagga maalkana waxaad ku awooddo baahidooda ciddii kula timaadda waxaad ku biirin karta aad ku biiriso. Xagga ficilka waxaad la qaban karto aad la qabato. Xadiidka Bukhaari soo saaray saxiixa ah ayaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay sal alla alayh wasalam asbaabaha Ilaahay ummadaha ugu naxariisanayo ee roobka lagu siinayo, ee cadowgooda looga gargaarayo, looga hiilinayo, guusha looga siinayo, ee nabadgelyada ay ku helayaan. Waxaa asbaabaha ka mid ah tudhaalka, naxariista, u dhimrinta dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo itaalka daran oo loo naxariisanayo. Rasuulku wuxuu leeyahy: hal tunsaruuna, miyaa laydinku hiilinayaa oo watursaquuna, laydinku arsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, kuwiinna tabarta daran mooyaane. Ilahay markuu kuwa eego ayuu idiin naxariisanaya. Kuwa xoogga leh ee inkaarta ah ee wax dhibaya haddii laydiin qabto dadku waa baabi'i lahaa, laakiin Ilaahay kuwa itaalka daran, masaakiinta ah, fuqarada ah, ee tukanaya, ee soomaya, Ilaahay yaqaana, aan shiddada lahayn, kuwaasa Ilaahay idinku gargaaraya subxaanahu wa tacaala, idinku barakaynaya. Sababka saddexaad ee risiqa lagu helo waxaa ka mid a silatu alarxaami wa biru lwaalidayn, qaraabada oo la xidhiiriyo, waalidkoo baari loo noqdo. Waalidka, hooyada, aabbaha aad baari u noqotid, hirximkaaga iyo qaraabadaad aad xidhiidhiso, Ilaahay cimri dheerna waa ku siinayaa, arsaaq waasican Alla waa ku siinaya. Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhabagasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taagla'yahay ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacala, waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilahay ku sallidaya subxaana wa tacaala, kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara kugabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya, baahi iyo busaarad baa Alla ku kicinaya, gebigiisuba shoolad baa ka baxaysa, caadiba maaha ninkaas. Labadaas sababood baana keeni kara. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man sarahu, qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya, an yubsata lahu fii risqi, risiqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, Ilaahay risiq waasica uu siiyo, aw amase yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa loo dibdhigo oo cimri dheer Ilaahay uu siiyo, Allaha ka cabsado, qaraabadiisa ha xidhiiriyo, falyasil raximahu, riximkiisa oo waalidku u horeeyo ha xidhiiriyo, waalidkiina baari ha u noqdo, waalidkiina baari ha u noqdo. Sidaa awgeed ba qof kasta qofka uu waalidkii uga baarisan yahay ama uga baarisanaa ama uga qaraabo fiican yahay, waa ka nolol fiican yahay, waa qabow yahay, shida ma haysato. Xadiidkaasaa ku fadhiyo oo caddaynaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya, Bazaar soo saaray: man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yumadda lahu fii cumrih, cumrigiisa in loo tago oo loo fidiyo, loo dheereeyo, wayuwasaca lahu fii risqih. Xadiidkana ka sii cajabsanba kii hore, risiqa loo waasiciyo, loo ballaadhiyo, wayudfaca canhu miitata suu, geeri xun iyo Khaatumo xun inuu u dhintana laga riixo oo laga fogeeyo, laga ilaaliyo, falyataqi illaaha, Allaha ka cabsado, walyasil raximahu, Qaraabadiisa oo waalidka u horeeyana ha xidhiidhiyo, ha xidhiidhiyo. Sababka afaraad ee arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah albadlu fii talabi alcilmi wa nashri, cilmiga barashadiisa oo lagu dadaalo. Wixii Ilaahay ku baray oo aad faafiso, ummadda gaadhsiiso, waadan kala bakhaylin oodan ka xaasidin oo odhan maxaa iga galay, maxaa ugu sheegayaa, oo cilmigii Ilaahay ku baray ummadda aad u gaadhsiinayso oo aad u sheegayso, waxba aadan ka qarinaynin, adduunkooda iyo aakhiradooda waxa u wanaagsan, culimmada iyo dadka ahlulcilmiga iyo cidda wax baranaysa aad u adeegayso, oo aad waxyaabaha madaarista, macaahidda, masaajidda, goobaha dadka wax lagu barayo aad wax ku bixinayso, sababaha Ilaahay risiqa ku waasiciyey ka mid tahay. Qisaa jirta Alimaamu Tirmidi sunankiisa jaamica ah uu ku keenay. Laba nin oo saxaaba ah baa jiray oo xilligii Rasuulka sal alla alay wasalam, ninna wuxuu ahaa nin muruqmaala oo shaqeeya oo reer leh, ninna wuxuu ahaa nimaan reer lahayn oo ninka walaalkiya la nool oo bariiska la cuna, oo laakiin Rasuulka inta badan calayhi salaatu wasalaam agtiisa fadhiyo u badan oo cilmiga ka qaata. Ninkii baa ninkii walaalkiiya wuxuu kula colloobay cilmigan uu subixiina u kallahayo, galabtiina u caraabayo, habeenkiina u guuraynayo ee Rasuulka kala soo ka soo qaadanayo. Warniyow, maad ila xoogsatid oo ila muruq maashid, buu yidhi. Nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam isagoo erge iyo cabati ninka ka ah. Wuxuu leeyahay xadiidka saxaabiga warinaya, ninkaasaa nebiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, markaasuu arrintii uga cawday. Nebigu jawaab yaroo kooban buu siiyey: lacallaka tursaqu bihi, in Ilaahay isaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ninka aad leedahay garabkaygii baan kala ahay iyo xoogsigii ee cilmiga iyo xadiiskii iyo qur'aanka iga soo qaadanaya aniga, armaaba Ilaahay isaga sababtiisa kugu risiqaya. Marka gurigaaga haddii dad wax baranaya ay joogaan, waxbarashada aad ka bixinayso, macadya dhigtaan ama iskuulla dhigtaan, kuwaad dhashay ama kuwo kaloo aad familka oo ehel aad tihiin, waxba yay culays iyo kugu keenin cabatin iyo wax kale. Ilaahay inuu iyaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ilaahay inuu farajka iyaga kugu siinayo ayaa laga yaabaa aad maarata wax ka bixinaysa aad siinayso. Waxaa ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan ee asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo almuxaafadatu cala asalawaat fii awqaatiha, salaadaha oo wakhtigooda lagu ilaaliyo. Qofba qofka uu salaada wakhtigeeda ka ilaalin og yahay waa ka baraka iyo khayr badan yahay. Ilahay Qur-aanka Kariimka fii suurati Taaha: wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada far oo amar, wastabir calayha, kuna dulqaado, ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risiq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna adiga iyo ehelkaagii dadkaba, waalcaaqibatu litaqwa, caaqibada iyo ciribta wanaagsanna Alla kacabsiga u sugnaatay. Sababka lixaad ee asbaabta risiqa lagu helo waxaa weeye xagga maadiga ah. Xagga maadiga markaynu tilmaamayno, alsacyu bijiddin wa kasbi alyadi, qofku inuu dadaal muujiyo. Soomaalidu maxay tidhi? Fidhi maxay yidhahdeen? Fadhi iyo fuud yicib laysku miyay yidhahdeen? Fadhi iyo laysku waa fuud yicib yicibeed. Yicibtu malaha meel fog baa dee laga keeni jiro, dee in lasoo guro oo jawaana lagu soo qaado oo hawl badan bay u baahan tahay, ama la dubo ama la kariyay u baahan tahay baashu. Nin yidhi marka waagaana dee bariiskan iyo hilibkan iyo waxan ma jirin, iyo caanahan iyo xoolahan iyo adduunkan iyo lacagtan, lacagba lama aqoon waxa kan. Marka dee waxa dadka cuni jiray waxaa caanaha waxaa u dheeraa ama oonta xoolaha, yicibta iyo midhaha la midka ah. Marka dee nin yidhi yicib doonan maayo, awrta ragga raranaya raaci maayo, inaan karsado ama dubtana baashan waa raba, dee suuragal maaha. Marka labadaa la isku heli maayo bay Soomaalida yidhahdeen. Marka dadaal iyo waxa weeyaan juhdi iyo waa inaad maarata, maxay yidhahdeen, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu yidhahdeen. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka inaad xaglaha kala bixisid oo shaqo iyo kasab isku daydid weeyaan. Nebigu sal alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud, innahu min atyabi ma akala arajul, arrinku waxa weeye waxa ugu xalaalsan oo ugu wanaagsan qofku wuxuu cuno, min kasbihi, waxa uu shaqaysto buu nebigu yiri sal alay wasalam, waxa uu shaqaysto. Markaad fiiriso nebiyadii Ilaahay soo diray iyo rusushii Ilaahay soo diray calayhim asalaatu wasalaam, ee dadka ugu iimaanka kaamilsanaa, ee ugu caqiidada saxsanaa, ee Ilaahay ugu yaqaanay, kulligood risiqooday shaqaysan jireen. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: maa bacaa allaahu nabiyan, Ilaahay nebi sooma dirin oo ma soo saarin ilaa raaca alqanam. Hadduu Ilaahay nebi soo saaray, adhi buu raacay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Wakhtigaasi warshadahan iyo waxaani ma jirin, dadku miyi baa la jooga, xoolo dhaqataa la iska ahaa. Shaqada meesha taallaa marka waxay ahayd ama in xaaba la soo guro, ama haddii dalagu ama dhulku dhul beereed yahay beer laga shaqeeyo. Marka xoolaha caam ahaa ee u badnaa. Nebi kastoo Ilaahay soo diro, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey calayh salaatu wasalaam, midaan ari jir soo noqon, aan xoola soo raacin, ari soo raacin ma jiro. Saxaabadii baa rasuulka su'aal weydiiye, waxay ku yidhaahdeen: wa anta, oo adigu xitaa rasuulka Ilaahayow arig ma raacday? Qaala: nacam, haa, kuntu arcaa arcaaha, waa raaci jiray ariga, calaa qaraariita liahli Makka. Qaraariiddu waxaa loo jeedaa xoogaa sunuud ah, lacag yar oo sunuud ah ayaan reer Maka ariga ugu raaci jiray nebiga sal ly slam. Intay isku soo dardaraan baan aroortii soofin jiray oo casarkiina waa soo caraabin jiray, xoogaana waa isiin jireen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albukhaari weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeye inay lagama maarmaan tahay qofku inuu kasbado oo shaqaysto, laakiin maxay? Kasab xalaala shaqayso. Ha ka shaqaysanin kasab xaaraan ah, wax dadka naftooda dhibaya ama caqligooda waxyeelaya ama tarankooda waxyeelaya ama diintooda waxyeelaya ama maalkooda iyo sharaftooda waxyeelaya ha ka shaqaysanin. Waxaas waxay noqon karaan wax maandooriye ah, waxay noqon karaan dhar la keeno dadka laga iibsho, waxay noqon karaan dawo dhacday ama raashin dhacay ama caano dhacay ama cunto iyo xun ama wax kastoo ummaddu isticmaal, ama gaadiid ama waxa biraha gaadiidka iyo sbeer baartiga, nooc kasta, qalabka dhismaha, wax kastoo ummaddu isticmaasho, wax dhibaato ay ku jirto xaaraana ama xun oo faasid ah, ummadda ha u keenin, ha ka iibinin. Xagga kale, waxyaabaha kasabka xaaraanta waxaa ka mid ah bulshooyinka ummadda Soomaaliyeedna, ummado kale waynala wadaagaan, darisyada waynala wadaagaan, laakiin Soomaali markaynu ka hadlayno dhibaato weyn inagu haya deegaamada dadku Soomaaliyeed degan yihiin, ka shaqaysiga shaqada tahriibta la yidhaahdo. Dad baa magaalo walba jooga oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka shaqaynaya tahriibka wax la yidhaahdo, oo inamadii yaryaraa kaxaynaya, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay hoostaa wax uga sheegaya, isku daraya, gawaari saaraya, magaalaba magaalada xigta col kalea u jooga, kuwa gaariga la soo saaray ka rogaya, guri ku xasaynaya, tiro kale ku biirinaya, ilaa inta ay badda ka tallaabinayaan. Hadhowna waxaa la arkaysaa oo la soo dhigayaa qofkii yaraayee la tahriibiyey oo cadaabka ugu daran la marinayo. Dad aan naxariisanayn oo bini'aadnimadii ka tegey oo bahal ah, bahal say wax u dilayaan, qaarkood lafaha jebinaya, naftaba ka jaray, qaarkood markaa kalifay in reerahoodii guryihii iyo inay iibiyaan oo dadkii maaragta haddii Alla kuu ron yahay ama dadka ay dhex maraan, oo waalidkii oo aan weligii cid baryin uu kalifo dadka inuu qaaraan iyo baryo iyo baaha weydiisto miyiyo magaalo iyo masaajidaba, haddii Alla kuu ron yahay, si ilmihiisa waa beer wax dhale loogu soo daayo. Qaar baa waxaa ka shaqaysanaya Ilaahay aan ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Waxa uu ka helaya waa xaaraan. Xaaraanta waxaa u dheer cuquubo degdega u dheer, ila waa dulmi iyo xadgudub wuxuu samaynayo. Cuquubo degdega oo naftiisa ku dhacda iyo dadkiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa ayaa ka mida. Waxaa loo baahanya marka shirkadaha baabuurta ee gobollada ka dhoofa, dadka dhoofiya, gobollo waliba shirkadaha jira baabuurahoo ka shaqeeya oo gobollada kale u kala maaragtay u kala safra baa jira. Marka waxaynu ku naseexayn lahayn shirkadaha waa inaanay qaadin dhallinyaro, gabdho iyo wiilal wixii 25 sano ka yar oo aan mas-uulkooda iyo ciddooda la garanaynin. Haddii dhallinyaro caynkaasa la arko, intaydinaan qaadin hubiya. Waxaa dhici karta inuu tahriib yahay baa dhici karta. Haddaanu tahriib ahaynna, ehelkiisa marka lala hadlo oo la hubiyo, dee waaba laguu sheegaya markaa, si markaa ay arrintaasi u soo afjaranto waa muhim. Arrimaha qolyaha amniga, booliska oo kale, arrimahaas inay si taxadar leh uga shaqeeyaan qudhoodu aad bay muhiim u tahay, oo dadka waxaa ku shaqaysta dadka inta laga soo dhex qabto waxa ay mudan yihiin maxkamadda inta la saaro lagu xukumo, si ummadda dhibtooda iyo waxyeeladooda looga qabto, iyaguna aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha kasabka mararka qaarkood xaaraan noqon kara, mararka qaarkoodna shubho badani ku jirto, waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo cilaajyada iyo shifooyinka. Waxaa jira iminka waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, waddamada kale markaan iskaba dhaafo deriska ah, Waxyaabaha iminka dilaacay waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo shifooyinka iyo cilaajiyada. Shifooyinka iyo cilaajiyada waagi hore waxay ahayd dad kooban oo aqoon u leh Qur'aanka iyo sunnaha, oo diinta aqoon u leh, oo la garanayo aqoontooda iyo dhowrsanaantooda iyo lakacabsigooda, oo kooban baa jiray deegaamada qaarkood, mana badnayn, farakutiris bay ahaayeen dadka meelaha ama shifo dadka qaarkii ay yidhaahdaan ama cilaajyada u furnaayeen. Laakiin iminka waxay noqotay ilaa baadiyihii bay lugaynayaan oo socdaan, oo waxay leeyiin waxbaanu cilaajinnaa. Ilaa magaalooyinkii ayaa mid waliba intuu guri kiraysto albaab furaya. Markaasaa qaar baa waad arkaysaanoo booyado, haddii aan la idmaayo, biyaha dadka lagu rushaynaya sida gawaari la maydhayoo kale. Waxaa cajab leh, shalay baa filaya inay ahayd sodoraad baa qof su'aali weydiinayay, qof dumara. Waxay u lahayd meelahaas shifooyinka ah baan haddii aan la idmayo tagaa, waxaa dhici karta inaan salaaddii duhur noogu soo gasho aan nala sii dayn, oo aan mararka qaarkood 1da ilaa 2da waxti ku dhow aanu ka soo baxno, aqalka soo aadno. Dad baa xanuunsanaya meesha tan, biyaa lagu shubayaa fara badan, qaar baa kaadinaya oo laga yaabo xanuunka inuu gumaarka ama caloosha macdanta ka hayo, qaar baa isku kaajaya kaadidaas iyo biyahaas iyo annagoo dhan baa isdhex dabaalanayna. Salaadayadii maxay noqonaysaa, sheekhow? Bal salaaddii duhur gurigiina waa igu fog yahay, maxaan ku idhaahdaa ka gaaristiiyo salaadda, waxaa biyaha rogmanaya dadka lagu rushaynayana iyo kaadidu wuxuuna waa na soo gaarayaan, si alle saan yeelno. Wixii markaa talo muuqday un baan siiyey. Marka shifooyinka iyo cilaajiyada waa in la iska hubiyaa. Innagu wixii qofka baafinaya ee mikrofoonka wata waa inuu iska hubiyaa wuxuu dadka u baafinayo ee shifada iyo cilaajka la furay horta ma tahay tii saxda ahayd, cidda wadataana cid saxa ma tahay, waa in la hubiyaa. Ha baafini ilaad hubiso ogaatid. Ka guriga ka kiraynaya ha iska hubiyo horta waxaan waxa la wadaa sax ma yihiin, sharci ma yihiin, iyo cidda wadaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax walba in la hubiyo, si wixii waxay iska noqotay dad badan aan aqoon wixii u lahayn, qaar badan oo sixir iyo jiban ku shaqaysta, oo meeshii dadka marka loo keena iyaguba jiban kale dusha ka saaraya, oo marka kuwii ay wateen, qofkii caafimaad qaba kuway wateen oo saarayn baa ka dul hadlaya. Markaas waxaasi waxaasaa haya, kooxu isagu wato uu ku shaqaysanayaa, marba meel ula guuraya. Kuwo wanaagsan oo diin lahoo Alla ka cabsanayo, Qur-aankii yaqaano oo xadiiskii yaqaano, si sax wax u cilaajinayana waa jiraan, laakiin waxaa hafiyey oo ka batay kuwan kale ee belada ah. Marka waxaanu leenahay in horta la iska badaayo wakhtigan zamanka ah waxaa ka shaqaysigiisa ayaa fiican, sida baraa'ada diineed taasaaba u dhow. Haddiise qofku ka maarmi waayo, waxaanu leenahay Ilaahay ka cabso shaqadaa markaad ka shaqaynayso, Alla ka cabso, runtana sheeg, dhowrsanaan. Dumar baa u badan meesha waxa la keenayo, dhowrso oo dumarka indhahaaga iyo gacantaada ka ilaali oo dhowrso. Qof aan qofkiisii la socon ha cilaajinin oo waxba ha ku akhrinin mas-uulka ka ahaa. Ma ujeedaa, meelaha qaarkood lacag bay qaadayaan $5 ah. Qofkii qofka xanuunsanaya wadakaar buu u jaraya, adiga la socdana $5 bixi buu leeyahy. Bal aniga la garayba kan jiran baan wadaa, waa ka bixiye, aniga maxaa $5 iga qaadaysaa? Waa shaqo tag cad oo soo jeestay oo shandaduu u furan yihiin wey, inuu buuxiye raba. Sidaa awgeed marka in aad loola socdo waa xil saaran culimada, maamulka, odayaasha, bulshada, xil saaran oo muhima wey arrintaas. Waayo dadku waa dadkii, ummaddu waa ummaddeennii, waa dadkeennii, inta bugtay inta kale waxay u baahan ilaalin fara badan. Rasuulku wuxuu yidhi: laa daraara walaa diraar, dhibna ma jiro, isdhibidna ma jirto. Taa micnaheedu maaha inaynu qof u jeedno, ee innagu waxaan u jeednaa si xaq ahoo sharciga waxaan u tilmaamaynaa. Asbaabta waxaa ka mida risiqa lagu helo annafaqatu fii sabiili illaah wa kasratu sadaqaat. Ilaahay jidkiisoo wax lagu bixiyo, ama jihaadkii wax lagu bixiyo, ama abwaabta khayrka oo wax lagu bixiyo, waxtarka iyo khayrka iyo nafciga leh ee diinta wax lagu bixiyo, khayraadka, sadaqada badan oo la baxsadaa waxyaabaha risiqa lagu helay ka mid. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay ballanqaad cad fii suurati Saba, aayadda 39: wamaa anfaqtum min shayin, wixii aad bixisaan oo wuxuun ah, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay beddelkiisuu idinku beddelaa, idin siinaya, wa huwa khayru raasiqiin. Inta wax arsaaqdana Ilaahay baa u khayr badan subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kasiir markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: yukhlifuhu calaykum fi dunya bilbadel.
Ilaahay wuxuu idiin dabamarinayaa wixii aad bixiseen adduunka gudihiisa beddelkii oo ka badan. Wa fi alaakhirati biljazaa'i wathawaabi, aakhire marka la tagana abaalgud iyo thawaab baa Ilaahay idinla diyaariyo o idin siinaya subxaana wa tacaala. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiid alqudsi, alla uu leeya: bna Aadam, ina Aadanow, anfiq, wax bixi, unfiq, waa lagu siinayaa adna. Wax bixi, adna lagu nafaqaynayaa adna. Unfiq calayk, anna waan ku nafaqayn oo waan ku siin, adna bixi. Xaqiiq waxaa ah markaad bixiso in ka badan baa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxyaabaha muhimkay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim soo saareen: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih, ma jiro maalin addoomuhu ay waabariistaan gudihiisa, ilaa wa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo dega maalin kasta oo waagiisu beriyo. Fayaquulu axaduhumaa, labada malag midkood wuxuu odhanayaa: allaahumma acti munfiqan khalafa, Ilaahow kii wax bixiyey bedel khayr qaba Ilaahayow sii. Wayaquulu alaakharu, ka kalena wuxuu odhan: allaahumma acti mumsikan talafa, Ilaahayow kii wax haystay oo wuxuu hayay wax ka bixin waayo sidaa gacmuhu yihiin, Ilaahayow wax isaga xoolaha dhaafiya naftana dhaafiya Ilaahayow ku sallid buu odhanaya. Malaga ducadiisuna waa mustajaaba. Sidaa awgeeda waxaa la maalinku markuu waagu beriyo wuxuun inaad sadaqaysato, wuxuun inaad dadku gacantaada ma wada gaari karto, laakiin subaxii waagiisu beriyo wuxuun ku dadaal inaad sadaqaysato. Sidaa awgeed bay taabiciintii, baacu taabiciin waxay ahaayeen wax shilina oo ay bixiyaan haddaanay haynin, gurigooday ka soo qaadi jireen kimis ama khubus ama xabad basal ah ama xabad baradha ah buu soo qaadi jiray, markaasuu la bixi jiray. Ila shilin uu bixiyo ma hayo, si ducadaana uu u helo deeqdaana uu bixiyuu rabaa. Saasay samayn jireen. Waxaa ka mid a sababaha lagu helo risiqa mutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Hadday kuu suuro gasho inaad xidhiidhiso xajka iyo cumrada, inaad xajiso sanad kasta haddaad kuu suuro geli karto, cumrada tagtid oo cumraysatid, xajkood badsataa iyo cumradu aad badsataa, laba faa'iido waaweyn baa laga helaa oo rasuulku sheegay sal Allah alيه wasalam: taabicuu, xidhiidhiya, bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada, xajiya oo cumraysta, xajiya oo cumraysta. Fa innahumaa, labadoodaas xajka iyo cumradu, yanfiyaani, waxay kaxeeyaan oo qofka ka fogeeyaan alfaqra, faqriga iyo saboolnimada, iyo wadunuuba, dembiyada, buu nebigu yuri sal alla alيه wasalam. Markaasuu rasuulku tusaale cajab la bixiyey si arrinta yaqiinteedu qalbigeenna u degto: kamaa yanbaqi alkiiru khabatha alxadiidi waaldahabi waalfida, sida qofka farsamo yaqaanka ah ee birta shiilaya markuu birta daxalaysatay dabka u geliyo oo buufinka uu saa ugu buufiyo birtiyo cad oo daxalkiiyo wixii ka nadiifa si dabka looga soo saaro, sidaasoo kale Ilaahay qofka faqriga iyo dembiga Alla uga nadiifinaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah sababaha risiqa Ilaahay lagu helo alikhaaru min alcibaada, cibaadada oo la badsado, wa tafriiq bacdu alwaqti laha, iyo wakhtiyo gaaroo cibaadada loo jaro oo la siiyo, oo qofku uu ku dadaalo fursadaha iyo markuu hayo jaaniska inuu xagga cibaadada ku buuxiyo wakhtiguu shaqo iyo kasab iyo tacliin iyo wax caynkaasa ku jira mooyaane. Taa micnaheedu ma aha sidii kelmaddan kelmaddii ka horraysay aynu sheegnay aanu ku tilmaannay inaad masaajidka iska fadhiisato oo waa sunnaysanayaa, waa tukanayaa, waa wardinayaa, waa qur'aan baan marba akhrin tidhaahdo, Ilaahay waa rasaaq weeye, halkaasaan fadhinaya, wax doonan maayo. Sax ma aha taas. Waa kuwii Cumar dhangadayn jiray kuwaas oo kale, intuu dhangaday odhan jiray: ka kac masaajidka, soo shaqayso, waqtigu waqti salaadeed hadda ma aha, ku soo noqo masaajidka marka waqtiga salaada la gaaro. Sidaa awgeed ayaa wuxuu leeyahay xadiid alqudsi alla jala wacala, xadiidka Xaakim: ya bna Aadam, ina Aadanow, tafaraq licibaadatii, cibaadadayda u faaruq, wakhtiga firaaqada jaaniska aad haysato ku buuxi cibaadadayda. Maxaad helaysaa? Amla sadraka ghinan, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, inaad ka kaaftoonto Alle cidaan ahayn. Wa amla yadayka risqaa, gacmahaagana risiq baan ka buuxinaya. Xoolo badan inay ku soo gelayaan xitaa maaha, waxa yare xitaa ku soo gala Ilahay baa kuu barakaynaya. Heerkaagii baad ka biilan, waad ka xaragoon, waxbaad ka cuni, waxbaad ka bixin. Mid kaa jeeb roon baa inta aad gaadhsiinayso aan gaadhsiin karaynin adiga. Ilahay baa kuu barakaynaya. Ya bna Aadam, ina Aadanow, Laa tubaacid minii, ha iga fogaanin oo cibaadadayda iyo ku dhowaanshahayga ha iga durkinoo ha iga fogaan. Haddaad samayso, faamla'u qalbaka faqra, qalbigaaga faqri baan ka buuxinaya, waa baahanta, waa qalbigu waa guban yahay. Waamla'u yadayka shughla, gacmahaagana mashquul ayaan ka buuxinaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, hebel nin kale wuxuu yidhi mana shaqeeyo waana mashquulsana. Waa laba kala duwan mogta. Wax shaqaana ma hayo, mashquulna waana. Waa la mashquulinaya marka waxaan dantiisu ku jirin, masaalixdiisu ku jirin, adduun iyo aakhiro baa wakhtigoo dhan looga buuxinaya. Waa mashquulsan yahay. Wax caawa adduun iyo wax diin ah iyo wax cibaado ah oo qofkaasi haddana ku mashquulsan yahay ma leh. Waa wuxuu ku baaba'ayo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba baabi'inaya. Sababka 10aad, gabagabada kelmadaheenna waxaa ka mid, kelmaddeenna waxaa ka mid a asbaabta risiqa lagu helo waxaa ka mid a tarku lmacaasi wadunuub, dembiyada iyo macaasida iyo xumaha oo laga tago risiqaa lagu helaa. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta kaa dhacaysaa nicmada Alla ku siiyey bay kaa qaadaysaa, ayaan darro iyo dhibaato iyo mushkilad bay kuu soo jiidaysaa, barakaday kaa qaadaysaa, nacdasha Ilaahay iyo halaag iyo ciqaab bay kuu kordhinaysaa, bay dushaada saaraysaa, arsaaqdii baad waayaysaa, dhibaatooyinkaas oo dhan baa kugu dhacaya. Rasuulka xadiid kooban buu ku tilmaamay calayh salaatu wasalaam fii musnadi Axmed. Ayuu rasuulku wuxuu leeyahy: ina alcabda, addoonka, la yuxramu, waa laga qadiyaa, alrisqa, risiq Ilaahay uu siin lahaa buu kala noqdaayoo ka qadiyaa, ama miduu haystaaba laga qaadaa, bidembi yusiibu, dembi uu samaynayo, dembi iyo macaasi uu samaynayo ayaa mid gacantiisa ku jiray looga qaadaa, ama mid ku soo socday baa looga celiyaa. Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey, markhaati waxaaba u ah aayadda Suuratunaxli 112: wadaraba Allaahu maalan qarya, Ilaahay wuxuu tusaale yeelay magaalo, kaanat aaminatan mutma'inna, magaaladaasoo ahayd mid nabad qabta oo xasiloon, yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaqdeedu doc waliba iyo jiho walbay uga imanaysa iyadoo waasica. Fakafarat biancumi illaah, magaaladii dadkii degganaa Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriyeen, cibaadadii bay yaraysteen, dunuubtii bay badsadeen, macaasidii bay badsadeen. Faadaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, hugii iyo libaaskii gaajada, iyo walkhawfi, cabsida. Ummadda Soomaaliyeed maanta meelay joogto, deegaamadeeda meelo badan oo ka mid ah, qofku wuxuu ka baqayaa armaa col ku dilaa iyo armaad gaajaba u dhimataa. Ama faqri buu ka cabanayaa iyo baahiya busaarad, ama colaad buu ka cabanaya qofku. Labadaasa Ilaahay saaray. Bimaa kaanuu yasnacuun, sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen sababtood baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ninka shaacirkaa: idaa kunta fii nicmatin farcaha faina adunuuba tuziilu nicam. Haddaad nimco haysato ku suganta ilaasho, dembiyadu nicmada way zuuliyaan. Waxaa ka mid a qodobka 11aad waxyaabaha lagu helo arsaaqda ashukru waalridaa, inaad Ilaahay u mahadnaqdo wuxuu ku siiyo, alxamdu alshukru inaad tidhaahdo oo aadan cid kale u hanqaltaagin. Qof aan wax tabayn ma jiro, wax waa taban kartaa oo wixii Alla ku siiyey baahidaada inay iskafayn weyda way dhici kartaa, laakiin haddaad wax tabato shareecadu way ku tilmaantay. Mid kaa jeeb roon ha u hanqaltaaginoo isaga yaanu iimaanku kaa raacin ha eegin, iimaanka yaanu kaa raacin kaa ha eegin, ee waxaad eegtaa xagga adduunka midka kaa liita. Waxbaad tabatay soo maaha, bal hoos eeg imisaa kaa liita. Haddaad eegto ama dib u fiirso inta kaa liita, markaa inta kaa liidata markaasaad caqli qaadanaysaa. Ilaah waa kugu mahad, waa shukri waad leedahay, Ilaah waa mahadda, waa shukriga. Intaasoo qof waa kaa liita oo dhinacyo fara badan oo dhibaato ay haysato ayaa jirta. Taa xaggaas weeye. Xagga kale wax waa tabanaysaa. Haddaad wax tabato, haddii lagu yidhi mid kaa jeebroon yaanu iimaanku kaa raacin ha eegin, xaggee laguu tilmaamay? Ilaahay wixii kaa dhiman weydiiso. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: was'alu Allaha min fadli. Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa weydiista, ha isxaasidina. Ka kaa jeebroon ha xaasidin, ha uga bi'in, ha ku xaasidin, ha ku nicin, ha cawriyin, laakiin Ilaahay weydiiso. Intaad haysato alxamdu alshukru dheh, wixii kaa dhimanna Ilaahu isii dheh. Ilaahay bari, gacmaha u hoorsan. Yaa wax gacanta wax ku haya bixiya?
Kaa yaa wax siiyey? Ya Ilaahay baa siiyey. Adna Ilaahay baad leedahay, Ilaahaygii siiyey adba waa ku siin karaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa lagaa rabaa marka. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii la shukriyo waa la ziyaadinaya xoolihii. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaa shukrisaan Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Lain shakartum laaziidannakum, Ilahay waa ku dhaaranaya, wallahi haddaad ii mahadnaqdaan waa idiin kordhinaya. Walain kafartum, haddaad kufrisaan oo nicmadayda dafirtaan, ogaada ina cadaabii la shadiid, ciqaabkayga iyo cadaabkaygu waa daran yahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu tilmaamay kuwa mahadnaqa inuu abaal mariyo. Wasayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahay waa abaaliyaa kuwa shukriga naqa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa wuxuu nebigu yiri sal alla alay waslam, Ilaahay wuxuu qofka kaga raalli noqdaa hudhmo uu afka geliyey oo uu cunay, ama hal mar wax intuu cunay alxamdu lilah uu yidhi, Ilaahay baa raalli kaga noqonaya. Ama isagoo haraadan ama biyo u baahan buu cabbay, alxamdu lilah, Ilaahay baa raalli kaga noqonaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Soo ma jeedid? Waka xagga kale maxaa lagaa rabaa? Raalli ahaansho, raalli ahaansho. Wixii Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa ku ogyahay. Cid kaaga xoggaarsan miyaad ogta Ilaahay? Waa maya. Xogogaal buu ku yahay, waa ku ogyahay. Isagaa ku dhaqoo ku maamulo oo deeqda ku siiyey. Wixii uu ku siiyey ku qanac. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Iimaan Allah uur buuxiyay tidhahdaa Soomaalidu. Iimaan Allah ayaa uur buuxiya. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac subxaanahu wa tacaala. Haddaad laakiin u dardaar wariso dadka, Ilahay haddaad u dardaar wariso, waxaa badnala siiyo, maxaa nagu fil, maxaan haysanaa, iska war xaalkaaga ka waran, maxaan ka warnaa, maxaan haystaa anigu, oo reer ma leedahay? Haa. Caruuri ma joogta? Haa. Waa imisa? 7 iyo baa joogay. Waa kaas. Hay, caafimaadku seeye? Waa fiican yahay. Islaantu ma caafimaad qabta? Haa. Adigu ma caafimaad qabtaa? Caruurtuna waa caafimaad qabta. Caafimaad muxuu sheegaya? Maxaanu haysanaa? Baktigaa noo xalaale, waa caynka kan. Ilaahay buu u dardaar warinaya subxaanahu wa tacaala. Kanaad Ilaahay ku ashtakaynayso muxuu ka qaadi karaa Ilahay subxaanahu wa tacaala? Adun baa Ilahay isku sii diraya subxaanahu wa tacaala. Kan hadda aad Ilaahay baad u dardaar warinaysaa, moogta Ilaahay saasuu ii galay, waa i qadiyey, baktigu xalaal iiga dhigay, babababa. Haye, Ilaahay ku ashtakaysaye, bal Ilaahay yaa kaa celinaya adiga marka subxana wa tacaala? Muxuuse kan Ilaahay ka qaadi karaa jalla wacala? Wixii aad haysato alxamdu alshukri dheh, ku qanac waxaad haysato. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: warda bima qasama allaahu lak takun aghna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, dadka qofka ugu khanisan baad noqonaysaa. Alxamdu alshukru dheh, Ilaahay baa iga satro, alxamdu alshukru sidaa dheh. Ilaahay u mahadnaq, Ilaahay weydiiso wixii kaa dhiman. Ilaah waxa uu ku siiyey Ilaahu ii barakee dheh, Ilahay waa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka muhimka ah ee lagama maarmaanka inaad raalli ku noqoto waxa aad Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qodobkaas, waa muhim. Wuxuu odhan jiray alimaamu Shaafici raximahu llah: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin. Inaad qanaaco leedahay, qanacsan tahay, waa kayd aan dhammaanin. Soo ma arag kuwo geel xeradoodu ka buuxo oo adhi u buuxo oo jeebka lacagi ugu jirto oo dadkiisa qaar u shaqeeyaan ayaa koobka shaaha shaxaadaya, shilin inuu bixiyo ma ogola. Waa dhaqan yahay, shaaha noo shubade, maxaad naga eeganaysaan buu ku leeyahay. Waa kaa xoolo badan yahay adiga jeebka. Shaaha loo shubo ragga, maxaa laga eeganaya? Dadka meesha fadhiya isagaa ugu jeeb fiican wanaagsan. Ragga hilib ha loo qaado, maxaa ragga laga eeganaya buu ku leeyahay. Geel iyo adhina xeradiisii waa buuxdaa, laakiin iimaankii baa Alla ka qaaday, wixii baanu iimaansanayn. Inuu wax haysto isuma haysto. Soo ma arag? Hadduu maro yar arko qof xidhan, wuxuu waraa marada xaggee ka keentay, qurux badana, warniyo go'aanoo kale waa horaan lahaan jiray, kanoo kalaaba niyow alla maxaan muddo isticmaalay, maba dhammaada kan, waan aqaanaa. Kana kan buu rabaa inaad siisoo tiraahdo hooyo maarata isku astur. Ku odhan maayo isii, waa xariif, laakiin wadduu kuu soo maraya. Soo maadan fahmin? Wuxuu ku xisaabtamayaa inuu ku xaragoodo dad go'yaashood iyo shaararkood iyo macawisahood buu ku xisaabtamaya, laakiin ma raba wixiisa inuu iibsado gato. Soo maadan garan? Waa mushkilad wey. Adduunku ku baaba'san yahay, aakhiraba intaan la gaarin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku siiyey adduunyada tan waa ka dhimanaysaa. Ka noolow oo ka xaragood oo ka dhereg oo wax kala bax oo dadka wax ka sii oo ka guurso oo ka gurya dhiso oo ku noolow waxa Alle ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad sidaa u hayso, balaayay noqonaysaa marka dambe. Wixii qodobada u dambeeya ama ka u dambeeya waxaa weeye risiqa lagu helo adducaa, baryadaa lagu helaa, baryada Ilaahay. Waxaa rabno adduunyada tan Waxaynu rabno adduun iyo aakhiro yaa gacanta ku haya? Aan isweydiina dadow, yaa gacanta ku haya? Ilaahay baa gacanta ku haya subxana wa tacaala. Waxa aynu ka baqayno adduun iyo aakhiro yaa gacanta ku hayo inaga badbaadin kara? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba waxaad isweydiisaa, Ilaahay gacantiisa waxa ku jira see looga qaataa? Xoog ma looga qaadi karaa? Maya. Xatooye ma looga qaadi karaa? Waa maya. Boob ma looga qaadi karaa? Waa maya. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Intaaba Ilahay waa ka sarreeya. Maxaa looga helaa? Baryo, addoonnimo, cibaado, taaco, tuugmo baa looga helaa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baryo, tuug, weydiiso. Dadkii salafka waxay ahaayeen, waxay odhan jireen, haddii milixdu iga go'do Ilaahay baan weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Ilaahay laga helaa. Habeen kasta waxaa nebigu inoo sheegay niska dambe habeenkii, saacadda maqribka marka laga bilaabo ilaa salaada subax intay dhalanayso, saddex marka loo qaybiya qaybta dambe habeenkii, habeen kasta Ilaahay samaau dunya buu ku soo degaa. Muxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala? Ana almelik, anigaa boqora, wax waliba milkigaygay ku jiraan. Man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryayo aan ajiiba? War yaa i baryaya oo aan ajiiba? Man da aladii yas'alunii faacطiyah, yaa waxi weydiisanayo aan siiya? Man da aladii yastakfirunii faakfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanayo aanu dembi dhaafa? Riwaayaadka qaarkood, man da aladii yatuubu faatuubu ilayh calayh, yaa i toobad weydiisanayo aan ka toobad aqbala. Xilligaa kac, ugu dambayn afarta kac, saddexda iyo xoogaa kac, weysayso, cadayo, suuliga gal, weysayso, carabka iyo ilkaha nadiifi, weysayso, Ilaahay ishortaag, yaa Rab, yaa Rab, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, baahidaada weydiiso. Wax kastoo aad u baahan tahay waa kugu jeclaanaya Ilahay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo aad u baahan tahay waa kugu jeclaanaya. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, salu llaha kulla shayin xata ashisac, Ilaahay wax walba weydiista, xitaa hadday kabtu suunkeedu kaa go'o. Hadda waa kabtaad ku socoto, suunkeedu hadduu kaa go'o, waxaad ku samaysatana aadan haysan, Ilaah waxaan ku samaystay kabti waa ujeedaayo, midna waa jiidaya, midna waa laalaadinaya, waad i aragtaaye, Ilah waxaan ku samaystay isii, ama kaba kale ku iibsado. Wax kasta abda nebigu meeshuu gaarsiiyey, kabtu hadday suunkeeda kaa go'do Alla weydiiso, yaa Rab dheh. Inta salaada subax soo dhowaanayso afkaaga furo, af Soomaaligaad Ilaahay ku bari, Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Shaki ma leh xilligaa qofka intuu kacay habeen barhka niska dambe, dadku wada hurdaan oo jawigu degan yahay, Ilaahay intuu niyad wanaagsan isagoon cidna istusayn istaagay, Alla weydiistay, wallaahi shaki igama jiro Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay u weydiistay. Wallaahi shaki igama jiro, wallaahi shaki igama jiro. Ilaahay muxuu yidhi? Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya waa idin ajiibayaa, ibarya waa idin ajiibayaa. Cali bin Abi Taalib baa nin u yimi addoon oo la yidhi waa ku xoraynaynaa xoogaa kharashakeen. Nin baa u yimi, markaasuu yidhi, Caliyow, waxaan kaa codsanayaa, qad cajastu kitaabatii faacinnii, waan ka caajisay inaan wixii layga rabay iska bixiyey, icaawi. Cali wuxuu ku yidhi, alaa ucallimuka kalimaat, war kelimada ma ku baraa? Callamaniihinna rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay i baray sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay? Low kaana calayka milu jabalin, haddii dushaada buur wax la egoo dayna lagugu leeyahay, addaahu allaahu canka, Ilaahay uu kaa gudayo. Maxay tahay? Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahuw xalaashaada iiga filnaysii oo iiga kaafi, can xaraamika, xaaraantaada, wa agninii, Ilaahayow iga qani yeel oo iga hodmi, fadliga bifadlika, fadligaaga, caman siwaaka, ciddii adiga kaa soo hortay. Subax kastoo waageedu beriyo iyo salaad maqhrib oo kasta oo rasuulku tukado dabadeeda iyo salaad subaxoo kasta oo rasuulku tukado dabadeeda, saddex jeer inuu ducadan akhriyo rasuulku ma gefi jirin sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma innii asaluka cilman naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, hadda waa aroor walba iyo maqrib walba, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naaficoo waxay tara iyo risiq xalaaloo tayiba iyo camal aad aqbashay baan Ilaahu ku weydiisanaya. Qodobka u dambeeya kelmaddeenna, risiqa sababaha lagu helo waxaa ka mida albukuuru, jarmaadadaa ka mida.
Subaxa waa xilliga arsaaqda la qaybiyo, hore inaadan u seexan. Markaad tukatid oo wardigaaga akhrisatid, Ilaahay arsaaqdiisa ka lah, waa Ilaahay waa kuu barakaynaya kallahaadaada. Kii cilmi u kallaha, cilmigu u kallahay baa Allah u barakaynaya. Kii shaqa u kallaha, wax walbaad u kallahdo. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu ummadayda jarmaadadeeda u barakee. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, arlada Ilaahay ku baaha oo ku faafa, Ilaahay fadligiisa weydiista. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Waxaa ka mida salaada iyo salliga nebiga waxa risiqa lagu helo badan. Haddaad salliga nebiga badsato oo aad u badiso, wardigaagu u bato salliga nebiga, allahuma salli calaa Muxamed baa ugu yar salliga nebiga sal alla alayh wasalam, Ilaahay hamiga iyo warwarkao dhan buu kaa qaadaya, dembigaagoo dhanna Alla waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Inahaasaan ku soo ururinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا لما تحبه وترضى. آمين آمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.